رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، walaalayaal, in sha Allahu tacaala marka hore waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcooyinka uu ina siiyey ee tirada badan ee aan la soo koobi karayn baynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa ku shukriya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celiya nimcooyinkiisa iyo galladaha uu ku manaystay, isla markaasina Allah inaga dhigo kuwa weydiista Allah tabaaraka wa tacaala inuu nimcooyinkaasi u zaa'idiyo una ilaaliyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Bacda dalika, axibaa'i fi liimaan, waxaan jecelahay inaan kelimaad aan sidaa u badnayn idinla wadaago. Kelimaadka aan jecelahay inaan idinla wadaago waxaa saldhig u noqon doona ama duluc u ahaan doona hal xadiis oo ka mid ah axaadiista nebigeena calayhi salaatu wassalaam. Xadiiskaasi oo ka hadlaya, waxaa jira, sidaad la socotaan walaalayaal, dad nebigu calayhi salaatu wassalaam uu u damaano qaaday inay jannada gelayaan. Waxaa jira dad nebigu calayhi salaatu wassalaam badan oo uu u ballan qaaday inay jannada gelayaan. Dadkaasi haddaba nebigu uu u damaano qaaday inay jannada gelayaan waxaa ku xidhan shardi ama condition waxa la yidhaahda ayaa ku xidhan, waxbaa iyakana laga rabaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadkaasi jannada u damaano qaadayey waxa uu ku xidhay shuruud buu ku xidhay oo wuxuu yidhi qofkii sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeya aniguna janno ayaan u damaano qaadaya, qofkii waxaa ii damaano qaada aniguna janno ayaan u damaano qaadaya. Haddaba dadka nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada u damaano qaaday haddii iyaguna ay ka soo baxaan waajibaadkii laga rabay waad bay u badan yihiin. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan baana ku soo arooray, laakiin waxaan jecelahay inaan hal xadiis oo ka mid ah axaadiistaasi ka warramaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ciddii samaysa ee shuruuddaasi ka soo baxday inuu jannada isna u damaano qaadayo. Hal xadiis oo ka hadlaya baynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka si kale haddaan u idhaahdo, waxaynu ka hadli doonaa dadka jannada loo damaano qaaday qayb ka mid ah iyo waxa iyagana laga rabo insha Allahu tacaala. Xadiidkan idinla wadaagi doono waxaa soo saaray oo werinaya Imaamu Axmed fii musnadih, sidoo kale Ibnu Xibbaan fii saxiixih, sidoo kale Xaakim ayaa ku warinaya fi lmustadrak. Waxaa taxsiiniya Sheekh Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhim ajmaciina wa calaa saa'iri alculamaa'i wasaalixiin ayaa xadiidkana taxsiiniyey. Min xadiisi Cubaadata bn Saamit radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabigaasi ayaa warinaya oo waxa uu leeyahy ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii eebba ayaa waxa uu yidhi: idmanuu lii sitan min anfusikum adman lakum aljanna. Idmanuu lii, waxaad iiga damaano qaadaan, sitan lix iiga damaano qaada, min anfusikum naftiina iiga damaano qaada, adman lakum aljanna, anna janno ayaan idiin ballan qaadayaa. Lix camal samayntooda, lix camal ilaalintooda, lix camal la imaanshahooda ii ballan qaada inaad samaynaysaan ood ku dadaalaysaan. Haddii aad sidaa yeeshaan aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa inaad jannada aad gashaan. Walaalayaal, jannada in la galo oo cadaab laga badbaado waa alfawzu waalfalaaxu alcadiim, Liibaan ta ugu weyni walaalayaal taas weeyaan. Allahna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu alquruur. Qofkii naar ka badbaada janno galaa, qofkaasi liibaantii weynayd buu liibaanay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Sidaa daraaddeed walaalayaal, qof kastoo maanta inaga midihi waxa uu jecel yahay, waxa uu u sacyinayaa, waxa uu Alle u caabudayaa, waxa uu u dadaalayaa waxa weeyaan inuu cadaabka Allana ka badbaado iyo ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay ridihiisa iyo jannadana uu gaadho oo uu noqdo kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u nimceeyey. Haddaba walaalayaal, fi hada alxadiisi iyo axaadiis kale oo badan ba nebigu wuxuu ina leeyahay diinteennu waa diin aada u fudud, waa diin yusri ah, waa diin maaragtay run ahaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa lutfihi calayna inaynu jannada gallo, jannadaas qaaliga ah ee wax la midi aysan jirin. Ee walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu abuuray waxyaabaha ugu qaalisan ka mid ah ama ugu qaalisan. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo sahlay dariiqooyin fudud inaynu u marno oo ku gaadhno, oo Ilaahay fadligiisa inagu siiyey inaynu ku wasallo oo gaadhno jannada ayada ah. Haddaba duruqdaasi isagoo nebigu inagala hadlaya qaar ka mid ah ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: idmanuu lii sittan min anfusikum, lix camal inaad samaynaysaan ood ilaalinaysaan oo xifdinaysaan iiga ballan qaada nafihiina, adman lakum aljanna, aniguna janno ayaan idiin ballan qaadaya. Lixdii waa kuwana walaalayaal. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: isduquu idaa xadastum, marka aad sheekaynaysaan run sheega. Wa awfuu idaa waacadtum, idaa caahadtum, idaa waacadtum, waxaadna fulisaan ballan marka aad gashaan ballankii fuliya. Wa adduu id tumintum, marka laydin aamine amaana gacantiina soo gashana amaanada ilaaliya oo amaanadiinni ha khiyaanina, amaanadii ha dayicina, amaanadii ka soo baxa xilkeedii iyo mas-uuliyaddii idinka saarnayd. Waxfaduu furuujakum, furuujitiinana xifdiya oo ka ilaaliya xaaraanta iyo wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala uusan raalliga ka ahayn. Waquduu absaarakum, indhihiinana laaba oo ha ku fiirininoo ha ku eegina wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala idinka xarimay. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana ka laabta inaad ku samaysaan oo aad ku qabataan waxaan Rabbi tabaaraka wa tacaala raalli ka ahayn. Hada huwa alxadiis. Xadiidku kaas weeyaan, waanaynu soo takhriijinay. Marka waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala lixdaasi camal ee qofkii sameeya ee xifdiya ee naftiisa rasuulka uga ballan qaada salawaatullahi rabbi wasalaamuhu caleyhi, rasuulkuna uu jannada u ballan qaaday inuu qofkaasi gelayo bilaa shak, ayaynu si yar isu dul taagi doonaa mid kasta qadar yaroo daqaa'iqa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Lix iiga ballan qaada naftiina inay samaynayso ku dadaalaysaan ood la imanaysaan, janno ayaan idin ballan qaadayaa. Isduquu idaa xadastum. Waxaa muhiima walaalayaal, qofka muslimka ah oo caadadiisa iyo shiimaadkiisa ka mid ah marka uu hadlayo inuu ku hadlo wax khayr ah, marka uu hadlayo uu sheekaynayo inuu hadalkiisa ka run sheego, marka uu sheekaynayo inuu sheego oo keliya wixii uu hubo sida uu sheegayo inay u jiraan. Allah tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa aayaad aad iyo aad u tiro badan buu inooga digay inaynu ku hadalno waxaynaan hubin, isla markaasina Rabbi inagu booriyey tabaaraka wa tacaala inaynu nidhaahno oo keliya wixii aynu hubno ee maaragtay inoo sugan ee aan wax shaki haba yaraatee ku jirin. Mathalan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur'aanka inoogu sheegay oo inagu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Ha isdultaagina oo ha ka sheekaynina oo ha ka hadlina oo ha aaminina oo ha odhanina waxaydaan aqoon ulahayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Sababtu waa maxay? Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalkiina iyo araggiina iyo qalbigiina intaba waa la weydiinayaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa qofka muslimka ah laga rabaa waxa uu ku hadlayo inta aanu odhanin ee aanu waxba odhan, carabkiisa waxba ka odhanin, dibnihiisa aanu waxba ka soo bixin iyo afkiisa, inuu iska hubsado waxa uu odhanayaa inay wax jira yihiin iyo in kale. Walaalayaal, waxaa og tihiin Allah tabaaraka wa tacaala dadka kaadibiinta ah ee aan hadalka iska hubsanin ee waxay doonaanba ku sheekeeya fi lqur'aani alkariim Rabbi waa ku nacdalay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay nacdashiisu dushooda ha ahaatee kuwa kaadibiintaabaa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu mar kasta iyo xilli kasta iyo goor kastaba uu ku dadaalo xifdu lisaan, inuu hubiyo kalaamkiisa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu yidhi: waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ha qofka Alliya maalinta qiyaamo rumaysani wax khayra ha ku hadlo ama ha iska aamuso.
Sababtuna walaalayaal waxa weeyaan kelimad kastoo aad ku hadasho waa kelimad ama aday kuu qormaysaa oo dan iyo nafci iyo ajri iyo xasanaad iyo thawaab baa lagaaga qorayaa, ama aday kugu qormaysaayo adiga ayay dhib kugu noqonaysaayo dembi iyo waxaa lagaaga qorayaa wax adiga dhib ku ah adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Kelimad intaad iska hadashay meel cidla aad dhacaysaa ma jirto. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Alla wuxuu leeyahay yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Sidaa daraaddeed axibaa'i fi liimaan, mar haddii kelimad kastoo aynu nidhaahnaa maktuub tahay oo maxfuud tahay, la qorayo oo la rikoord gareeyey oo aanay lumaynin oo berrita arki doono, waxaa loo baahan yahay marka la sheekaynayo in walaalayaal war sidqi ah oo dhab ah oo run ah oo la hubo keliya lagu sheekeeyo, lagana digtoonaado in lagu sheekeeyo wax kastoo aad maqashay ama wax kastoo ku tiri kuteena ama war kasta oo aadan hubin. Ya axibaa'i fi liimaan, waa ogtii nabigeenu calayhi salaatu wassalaam xadiidkii saxiixa ah aladi ittafaqa calayhi shaykhaan min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud ee macruufka ahaa ee dhammaantiin wada maqasheen miraaran wa tikraaran. Nebigu waxa uu yihi calayhi salaatu wassalaam: ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna wa ina alrajula layasduq wayataxara sidqa. Haddaynu riwaayaddaa qaadano, haddii kalena wa ina alrajul layasduq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi saxiixa ah waxa uu leeyahay ina asidqa yahdi ila albiri, runtu waxa ay qofka u kaxaysaa biriga. Biriguna waxa weeyaan camal kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raalli ka yahay. Yacni runtu oo uu qofku ka caado dhigtay inuu sheegaa waxay u sahlaysaa inuu acmaasha kale ee saalixa ah ee badan ee Rabbi tabaaraka wa tacaala raalliga ka yahayna uu qofku la yimaado oo acmaashaasi ay u fududaato. Walidaalika sidqigu waa miftaaxa iyo furaha ayuu ka mid yahay sacaadada adduunyata aakhira labadaba walaalayaal. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay sidqiga ogaada iyo runta. Runtu waxay idiin kaxaynaysaa biriga oo ah camal kastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raalli ka yahay. Birigu wuxuu idiin kaxaynayaa oo sababtiisa aad ku gelaysaan bifadli illaahi caza wajalla jannada ayaa aad ku gelaysaan. Wa ina arajula, qofkuna rag iyo dumar midku dooniba ha noqdee, halkan wax baa looga jeedaa qofka, qofkuna rag iyo dumar midku dooni ha noqdee, layasduqu waxa uu noqdaa qof sidqiga ku dadaala xataa yuktab, ilaa loo qoro cinda Allahi sidiiqa, in ilaa Ilaahay agtiisaba looga qoro inuu qofkaas yahay qof runlow ah. Walaalayaal, dadka bani aadmiga waxaa ka mida kuwa alla agtiisa ka qoran inay yihiin kadaabiin, isla markaasina alla agtiisa waxaa jira ummad ka qoran iyo duul iyo dad ka qoran inay sidiiqiin yihiin. Dadka sidiiqiinta alla agtiisa ka qorani waxa weeyaan dadka adduunka markay joogaan ku dadaala runta ee beentana ka carare ee ka dheeraada. Kuwaasi alla agtooda waxaa looga qorayaa inay yihiin sidiiqiin, inay yihiin kuwa Allah tabaaraka wa tacaala ha inaga dhigo walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaynu isxasuusinaynaa walaalayaal inaynu ogaano sidqiga qofka muslimka ah waxaa la rabaa inay calaamad u noqoto runsheegnimadu. Runsheegnimadu inay sidqi u noqoto ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Ma aha dad badan oo hadda galbeedka jooga walaalayaal, dhib badan oo muslimiina dhib badan baa haysta adduunyada oo la jeclaaday oo la dabagalay darteed ayaa waxay ku kaliftay in been la sheego oo wax kasta laga been sheego. Arrintaasina ma aha arrin ay tahay dadka muslimiinta inay calaamad u noqoto ama dadka muslimiinta ay ku sifoobaan walaalayaal. Waa inaynu ku sifowno biidni illahi tabaaraka wa tacaala sidqiga, waa inaynu ku sifowno sidqigu walaalayaal. Waxaa laga dhaxlaa wax kasta oo wanaagsan. Sidqiga waxaa laga dhaxlaa inuu ku fududaado camalka saalixa ah ee kale. Sidqigu waxa uu ku noqonayaa ama uu ka mid noqonayaa asbaabta ku dhaxalsiinaysa biidni illahi tabaaraka wa tacaala in Ilaahay agtiisa lagaaga qoro in aad tahay qof sidiiqa oo alla agtiisa ku qiimi badan tabaaraka wa tacaala, oo aan alla agtiisa ku qiimi liidanin. Kuwaasna Allah inaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Marka nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: isduquu idaa xadastum, run sheega marka aad sheekaynaysaan. Waadna ogtihiin dadka markay sheekaynayaan beenta sheega ee waxaan jirin iyo kutiri kuteen iyo mala awaal shirka la yimaadaa inay yihiin dadka munaafiqiinta ah ee Ilaahay ka fog tabaaraka wa tacaala. Yacni ma doonayno inaynu si dhiiteelahoo fara badan oo nusuus badan kusoo aroorino waktigoo iska gaaban dartii, ee waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaasi maskaxdeena iyo maankeena ku hayno.
Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeyaan wa awfuu idaa waacadtum, waxaad oofisaan wixii ballan ah ee aad gasheen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka aad ballan gashaan, ballankii oofiya oo ballankii ha ka bixinina oo ballankii ha burinina baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Axibaayi fi liimaan, ballan aynu gallay ka ugu mudan ee laynaga rabo inaynu fulinaa waa kii aynu Ilaahay la gallay tabaaraka wa tacaala markii Rabbigeen ina weydiiyey alastu birabbikum qaaluu bala. Ballankii aynu Ilaahay la gallay ee aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi caalami aljaniin markaynu ahayn aynaan adduunkanba imanin, ballan asali ah baa jiro Ilaahay aynu la gallay. Ballankaasi oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aal ina weydiiyey intuu ina soo kulmiyey oo uu inagu yidhi Rabbigiin ma ahay oo ma ahay ka aad caabudi doontaane cibaado xaqu leh. Innaguna waxaynu qirnay arrinkaasi, haabaynu nidhi, waxaynu Ilaahay u ballan qaadnay inaynu keligii caabudno tabaaraka wa tacaala. Ballan la galo ka u mudanina in la fuliya waa ka aynu Ilaahay la galay tabaaraka wa tacaala. Qofka ballankaa uu Ilaahay la soo galay, ama ogow ama ha ogaanin, ama aad halmaantidood ilowdid ama aad xasuusnaatid, jeclaatid maad jeclaanina, waa ballan jiro oo Ilaahay inaga qaaday subxaanahu wa tacaala. Ballankaasi, walaalayaal, haddaba cidda ka soo baxda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajri iyo xasanaadna waa u diyaariyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala agtiisa nimco ayuu ugu diyaariyey. Rabbi waa dadka uu tabaaraka wa tacaala jannada u diyaariyey dadka ballankaasi ka soo baxay. Rabbi wuxuu Qur'aanka ku yidhi masalan balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Kuwa ballanka oofiya, ballanku ha noqdo kay Ilaahay la galeen ee ahaa baynahum wa bayna rabbihim, ama ha noqdo ballankii ay makhluuqa Ilaahay la galeene, kuwa ballanka ay galeen ka soo baxay ee oofiya, rabbigoodna ka cabsadaa, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Waa kuwa muttaqiin oo Ilaahay jecel yahay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yacni haddaad aragto qof ay calaamaadkiisa iyo khuluqiisa ay ka mid tahay ballanka oo uu ilaaliyo, ballanka oo uu ku dadaalo, ballanka oo uu waktigiisa dhowro, qofkaasi waxa weeyaan waa qof ka mida min almuttaqiina in sha Allahu tacaala. Qofkaasi waxa uu ka mid noqonaya kuwa Ilaahay uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Ila Rabbi baa Qur'aanka waa kaasoo ku leh balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Waxaa kaloo Rabbi tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, Qur'aanka uu ku yidhi sidaa wada xasuusataan waman awfaa bima caahada calayhi Allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Qofka oofiya ballankii uu Ilaahay la galay ee noqday ballankii cibaadada iyo inaynu Rabbi keligii caabudno, ama se noqda, walaalayaal, ballankii aynu la gallay makhluuqa ee ah inaynu makhluuqa iyo wixii inaga dhexeeya aynu ilaalino, ballankaasi qofka ka soo baxa alla dartii u dhowra, fasayu'tiihi ajran cadiima. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu qofkaas siinaya ajri aad iyo aad u qaaliya oo weyn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala u siinaya. Maxaa u malaynaysaa waxa Rabbi uu ku magacaabay inay weyn yihiin? Yacni wax yar ma aha, wax sahlan ma aha, waa wax aad iyo aad u qiimi badan, walaalayaal. Bal waxaynu ognahay sida Qur'aanka Rabbi ku sheegay, Rabbi waxa uu ku ammaanay Qur'aanka dad ballankaasi ka soo baxay ayuu Ilaahay si aad iyo aad u weyn Qur'aanka dhexdiisa ugu ammaanay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala mu'miniinta waxaa ka mid ah kuwa ballankii ay Ilaahay la galeen tabaaraka wa tacaala fuliyey oo ka soo baxay oo aan waxba ka bedelin. Dadka mu'miniinta ah, walaalayaal, intaas oo jeer ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa kula khitaabtamay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa uu ku sheegay ee laguna booriyey inay ballanka ilaaliyaan. Ballanku waa shay qaali ah. Ballanku waxa weeyaan, walaalayaal, qofka waxa uu muujiyaa shakhsiyadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo caqiidadiisa waa shay cilaaqa la leh. Sidaa daraaddeed qof kastoo muslim ahoo imaqlaya maanta waxaan idin xasuusinaya, idinku baaqaya inaad noqotaan kuwa ballanka ilaaliya in sha Allahu tacaala intii awooddiina ah. Si sahlanna ballanka ha uga bixina, si sahlanna ballanka ha u burinina, walaalayaal, ballankana ilaaliya. Hadduu yahay ballankii inagiyo Rabbi inoo dhexeeyey ku saabsanaa cibaadada iyo camalka saalixa, iyo hadduu yahay ballan aad gasho u dhexeeya adiga iyo makhluuqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadaba. Waayo walaalayaal, hadda masalan de Qur'aanka haddaynu dib u milicsano, awfuu bilcuquud, awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas'uula. Yacni imise aayadoodoo aad garanaysaan, walaalayaal, oo aanan ahayn inaan idin xasuusiyo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala arrintaa inagala dardaarmaya. Qofka had iyo jeer ballanka uu ka baxaana.
Waxa uu ka mid ahaa, sidaa wada xasuusataan, dadkii munaafiqiintaha calaamadahoodii iyo shiimaadkoodii iyo khuluqoodii buu ka mid ahaa. Marka qofka muslimkiina akhlaaq kasta oo xun oo aan ku habboonayn inuu ku sifoobo inuu ka fogaadaa waajib ku ah, walaalayaal. Ila waxaa tahay qof Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, waxaa tahay Ilaahay subxaanahu watacaala qof ka rajaynaya khayr dhammaantii. Sidaa daraaddeed ma aha inaad ku sifowdo akhlaaq aan habboonayn qof noocaasihi inuu ku sifoobo, ayuha alikhwa walakhawaat. Yacni qofka muslimka waa qof sarreeya, waa qof Ilaahay agtiisa qiimi ku leh, waa qof la rabo maaragtay in uu ka duwanaado oo ka socnaado makhluuqa kale aan Ilaahay aqoonta u lahayn ama Ilaahayba dafirsan tabaaraka wa tacaala wujuudkiisa. Waa inaynu ka duwanaano, walaalayaal. Waa in laynagu daydo, la inagaga daydo waxyaabaha wan wanaagsan ee sarreeya ee qofka, ma garanaysaa, qiimiga u yeela ee qiimigii uu lahaa qiimiga ugu sii dara, insha Allahu tacaala. Waxaana ka mid ah ballanka, walaalayaal, oo la fuliyo oo la ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aad ugu ammaanay dadkaasi, walaalayaal, fuliyo ballanka, oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Markuu dadka mu'miniinta ee dhabta ah, qad aflaxa almu'minuun, markuu Ilaahay ka soo warramayay kuwa mu'miniinta ahee liibaanay fi dunya waalaakhira, waxaa sifaadkooda iyo shimaadkooda iyo calaamadahooda ka mid ahaa in ay yihiin kuwa ammaanada iyo ballamahaba ilaaliya, walaalayaal. Kuwa Allah inaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaadna waxa weeye wa adduu, waxaad gudataan, ida tumintum, haddii la idin aamino ammaanadii guta, oo ammaanadaasi intaa xifdidaan la idiin dhiibay ciddii lahayd gacanta ka saara oo u ilaaliya. Ammaanada la idiin dhiibay ha dayicina. Ammaanooyinka, walaal, laynaga rabo inaynaan dayicina aad bay u badan yihiin. Waxaa jira ammaano inoo dhaxaysa innaga iyo Allah tabaaraka wa tacaala. Inaa caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waxamalaha alinsaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala takaaliifta sharciga ahee ina saaran ee ah inaynu Ilaahay caabudnaa tabaaraka wa tacaala waa ammaano. Ammaanadaasi inaynu ilaalino oo ah inaynu cibaadaadkii aynu la nimaadno, inaynu waktiyadoodii ilaalino, sidii loola imanayo inaynu ula nimaadnaa, waa ammaano dusheenna saaran, walaalayaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu ina amrayaa ammaanadaasi inaynu gudanno oo ilaalino oo xifdino ayaa oo aynaan waxba ka nusqaamin, walaalayaal. Waxaa jira ammaano idin dhex mari karta adigiyo makhluuqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo wax baa lagu dhiiban karaa, hadal baa lagugu ammaanaysan karaa, xoolaa lagugu ammaanaysan karaa, alaab baa lagugu ammaanaysan karaa, wax badan baa ammaano ahaan lagugu dhiiban karaa. Wixii ammaanahee gacantaada soo galana waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inuu qofka muslimka ahi ilaaliyo oo uu dhowro oo aanu dayicin oo aanu halaynin oo aanu dafirin oo aanu duudsiin. Taas baa loo baahan yahay, ayuha alikhwa walakhawaat. Waayo, walaalayaal, hadda aayadda imka aynu soo akhriyayna, dadka muslimiinta ah ee liibaanay mu'miniinta ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uu ku yiri ulaa'ika yarisuuna firdaws, kuwaas inay yihiin kuwa firdowsa dhaxlaya ee maaragtay ku waaraya. Kuwaasi de calaamadahooda waa kuwaasi ka midka ahaa inay yihiin kuwa cahdiga iyo, ma garanaysa, ammaanada labadaba ilaalinaya. Sidaa daraaddeed, axibaa'i fi liimaan, waxaynu u baahannahay inaynu ammaanadana ilaalino. Waxaanu isla markaasi xasuusinaynaa oo ay tahay inaynu ogaano, axibaa'i fi liimaan, qofkii ilaaliya in uu janno nebigu u damaano qaaday oo uu janno gelayo insha Allahu tacaala. Qodobka afraad baa wuxuu yahay axfaduu furuujakum, farjiyadiinana xifdiya, rag iyo dumar midkaa doonay ha noqdee, xubintiina tarankana ilaaliya oo xaaraan ka ilaaliya, xaaraan ka ilaaliya, khaasatan dadka dhalinyarada ah, khaasatan dadka galbeedka jooga, khaasatan dadkan maaragtay fitanku ay maxfuufka ku yihiin. Waxaan si gaara ugu boorinayaa in arrintaasi laga digtoonaado oo laga fogaado, Ilaahay laga magan galo, laga cararo, asbaabta laga badbaadana ee guurka u horeeyana lagu dadaalo, walaalayaal. Qofkii aan guursan karayninna waa inuu soomo sida nebigeenu calayhi salaatu wassalaam ina faray ee uu inagu waaniyey. Waayo, walaalayaal, arrintaasi waxaa ka dhalata farjigoo la xifdin waayo waxyaabo aad iyo aad u tiro badan, hadday tahay cuquubo adduun iyo mid aakhiro labadaba way ka dhalanayaan, walaalayaal. Weliba waxa ay leedahay cuquubaad degdeg ahoo qofka adduunyada uu ku dhacaya ayay leedahay. Qofku horta wuu karaamo beelayo, karaamadii baa ka dhimanaysa. Qofku wuxuu noqonayaa qof qiimala oo bilaa qiimo ah cinda Allahi wa cinda annaas. Ilaahay agtiisana qofku wuu ku karaamo dhacayaa oo wuu ku qiimi beelayaa, Dadka agtiisana wuu ku qiimi beelaya. Waxa uu noqonayaa, walaalayaal, qof khatar ugu jira. Wax kale markaynu iska dayno, waxyaabo aynu jecel lahay oo aynu haysano ayaynu waayi karnaa oo caafimaadka uu ka mid yahay. Walidaalika, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo arrintaasi faaxishada ama zinada ah ee, walaalayaal, khatartaa ha layska ilaaliyo. Qofkuna ha ogaado haddii uu farjigiisa xifdiyo in uu ka mid noqonayo kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u damaano qaaday in ay jannada gelayaan, insha Allahu tacaala. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala dadkaa wan wanaagsan ee qiimiga badan markuu ka hadlayay, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waa kii rabbigeen tabaaraka wa tacaala sidaa Qur'aanka ku yidhi. Lidalika, ayuha alikhwa, waa inaynu xifdino farjigeenni. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ayaa wuxuu ku yidhi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Qofka xifdiye ilaaliya carabkiisa iyo farjigiisa, qofka ilaaliya, oo runtii labaduba xadiiskeenana ay ku jiraan. Carabka waa inaan been lagu sheegin, farjigana waa in xaaraan laga ilaaliyo. Qofka ii xifdiye ee ilaaliye, xaaraan ka ilaalinayo iyo waxaan Rabbi tabaaraka wa tacaala raalli ka ahayn, carabkiisa iyo farjigiisa janno ayaan u damaano qaadayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Lidaalika waxaynu u baahannahay arrintaasi inaynu isxasuusino, inaynu ku tarbiyadayno carruurteenna, isla markaasina asbaabta inaga fogeynaysa la nimaadno, oo sidii aan soo sheegay ay ka mid tahay, walaalayaal, guurku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Qofkii maaragtay ee guursan kari waaye ee duruuf iyo dan adduunye ay u saamixi weydo, qofkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam facalaykum bisawm ayuu ku yidhi. Ha soonka ogaado, soonka kaalmaysta ayaa Rabbi tabaaraka ayaa nebigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Sababtuna waa maxay? Isaga ayaa aragga u laabid badan, farjigana u ilaalin badan. Hadda soo garan maysid nebigu calayhi salatu wasalam. Markaa guurka ha la ogaado, guurka ha la ogaado. Haddii la guursan kari waayo duruufi jirtana, ha la ogaado, walaalayaal, soomka fa ina lahu wijaa. Waxa weeyaan markaasi shahwadaadiibuu hoos u dhigaya, indha taagtaagiiba kaa yaraynaya, ma garanaysaa, shucuurkii iyo dareenkiibuu dilaya oo ma garanaysaa kaa yani wuu ku caawinaya. Walaalayaal, arrintaa ha la ogaada insha Allahu tacaala. Qodobka labaa ama shanaadna waxa weeye waquduu absaarakum, indhihiinana laaba, oo indhihiina wax kastoo Ilaahay uu xarimay ha ku eegina. Axibaa'i fi liimaan, arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, laakiin dad badan ay moogan yihiin. Waxaa dhici karta inaad magaalada intaad iska soo gasho, qofka dhalinyarada ahi, khaasatan aan ragga la hadlo, wa ficlanna dee gabdhuhu kama baxsana ayaga laftoodu arrintaasi, oo waxa weeyaan beri kama aha, laakiin anigoo maaragtay xushmaynaya gabdhaha ayaa waxaan doonayaa hadalkayga inaan wiilasha un kusoo halqabsado insha Allahu tacaala. Laakiin labada qoloba way ka dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa wiil dhalinyaro intuu suuqa usoo baxo inuu maantao dhan gabadhii soo agmartee ee moolka joogta ama suuqa ama meelaha la isugu yimaado bulshaduba inuu indhaha la raaco uu eego. Qofkaasi dhalinyarada ah ee gabadh walba eegaya ma oga inuu naftiisa un waxyeelayo. Waa midda koowaadee, gabadh kastoo aad eegtay ma helaysa horta? Jawaabtu waa maya, ma heli kartid. Waa midda labaade, haddii mid kastoo aad aragtayba aad hesho, sidee odhan lahayd? Had adiga awood ma u leedahay horta? Waa maya. Waxaad ka tari kartay, waxaad ka qaban kartaa gabadh kastoo aad aragtay oo halkaa maraysaa ma jirto. Hadday taasi jirto, maxaa isu kalifaysaa? Maxaa gabadh walba usii fiirin? Maxaad gabadh walba maxaa la aragga uga buuxsan? Midda kale, walaalayaal, ogaada oo gabadh kastoo aad eegtay oo aad aragtay sawirkeeda maskaxdaada ayuu gelayaa. Shaydaankuna waa og yahay inaad arrintaasi samaysay. Hadhow markaad istidhaahday Ilaahay caabud tabaaraka wa tacaala, khaasatan salaada, ayuu sawiradii iyo gabdhihii aad aragtay ku wada xasuusinaya ama kusoo wada hordhigaya. Ma xasuusataa tii aad maalin heblaayo aragtay? Ma xasuusataa tii halkaa u fiicnayd? Ma xasuusataa tii aad markii eegeysay? Walidaalika wuxuu kaa mashquulin salaadii iyo cibaadadii aad ku jirtay. Waxaana dhici karta inay arrintaas sabab u noqoto inaad salaadaadiiba weydo ama ajrigii salaadaadu ay nusqaanto, khatarna waad gelaysaa. Ayuha alikhwa, Allah tabaaraka wa tacaala qul lilmu'miniina yaqutuu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ley, Nebi Maxamedow, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa araggiina laaba, farjigiinana xifdiya, sidaas baana idin fiican.
Walaalayaal, miyaan waxa Alla inoo sheegaya uu leeyay saasaa idiin fiicani miyaanay inoo fiicnayn? Sida inagu habboonna miyaanay ahayn? Inaynu yeellaana miyaysan waajib inagu ahayn? Waa inagu waajib, ayuha alikhwa walakhawaat. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Waa ka nebigu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, nebi Allah u sheeg gabdhaha mu'minaadka ee Ilaahay rumeeyeyna ayaguna inay araggooda iyo farjigoodaba ay xifdiyaan. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaynu noqonaynaa dad muxtarimiin ah oo Alla agtiisa qiimi ku leh haddii aynu yeello waxa Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisu ay walaalayaal ina amrayaan. Sidaa daraaddeed, khaasatan qolyaha xaasaska leh, ha iska jiraan arrintaasi, si gaara ha isuga jiraan. Sababtu waa maxay? Haddii gabadhi kastoo aad aragto indhaha aad ku taagto, taasi sabab waxay u noqonaysaa inay gurigaaga khilaaf ka bilowdo, inay gurigaaga khilaaf ka bilowdo, in xaaskaaga jacaylkeedu qalbigaaga ku yaraado. Sababtu waa maxay? Shaydaanka ayaa sidaasi rabo oo mid wuxuu kuga odhanayaa tan baa taada ka qurux badan, tan baa taada ka dheer, tan baa taada halkan uga wanaagsan. Kadibna arrintaasi waxay dhici kartaa oo sabab u noqon kartaa inuu gurigaagiiba burburo. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa loo baahan yahay in lagu qanco guryaha muslimiinta iyo gabdhaha muslimiinta in lagu qanco. Waxa weeyaan gabadha muslimiinta muslimadda abaa ka qiimi badan gabadh kasta oo kale. Gabadha muslimiinta ah, hablaha muslimaadka ah ayaa ka qiimi badan oo ka sharaf badan cinda Allah. Gabdhaha muslimiinta ah baa ka wanaagsan oo ka qurux badan mid kasta oo aan Ilaahay aqoonin oo isa soo qaawisay. Sidaa daraaddeed gabdhaha muslimiinta ha lagu kaaftoomo. Gabdhaha muslimiinta waxay kuwaasi hayaanunba iyaguna hayaan insha Allahu tacaala. Kama fiicna, xaqiiqatan kama fiicna, kuwa muslimiinta abaa fiican. Markaasi walaalayaal, waa inaynu araggeenii laabno. Haddaynu sidaas samaynana, waxaad ogaataan ayuha alikhwa walakhawaat inaynu ka mid noqonayno kuwa nebigu uu jannada u damaano qaaday insha Allahu tacaala. Qodobka u dambeeya waxa weeye kufu aydiyakum, gacmihiinana laaba baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo xaaraanta iyo waxa dhibkaa ka ilaaliya. Gacmihiina ha ku dhibina dadka muslimiinta, gacmihiina ha ku dhibina qof aan mudnayn in la dhibo, gacmihiina magaranaysa ha u fidinina shay xaaraan ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan raalli ka ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa min xadiisi ma garanaysaa xadiiskii Cabdillahi bni Camar ibni Caas radia Allahu tacaala canhuma, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ah ee dhabta ee xaqiiqada ah ee Ilaahay agtiisa karaamada iyo sharafta ku lihi waa ka ay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Sida oo kale dadka kale ee makhluuqa kale laftoodu waa inay kaa nabad galaan oo gacantaada iyo carabkaa ka nabad galaan. Oo walaalayaal, waa maxay? Qof aan mudnayn in la dhibo, in la dhibo ma aha. Qof aan mudnayn in wax laga sheego, in wax laga sheego maaha. Qof aan mudnayn in wax loo geysto, khaasatan dadka mu'miniinta. In aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka ku yidhi walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu ku dhaqanno insha Allahu tacaala diinteenna. Waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu ixtiraamno diinteenna. Waxaynu u baahannahay inay diinteennu dhaqan inoo noqoto, ka dhex muuqato habnololeedkeenna ama daily lifekeena inay ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Waa inaynu ka duwanaano walaalayaal dadka kale oo kaga duwan. Dacway noqonaysaa wallah, xitaa haddaan awood u lahayn inaad dadka dacwada ugu yeedho, waxa weeyaan haddaad akhlaaqdan wanaagsan aad ka akhlaaq dhigato oo shiimaadkan iyo calaamadahani ay kaa muuqdaan, iyada ayaa dacwo noqonaysa, ma'juur baanaad ku noqonaysaa, ajri baa Ilaahay kaaga qoraya. Waxaan idin xasuusinayaa oo keliya waxa weeyaan walaalayaal, xadiiskaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee nebigu uu yidhi: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Lix naftiina iiga ballan qaada inaad samaynaysaan, janno ayaan idin ballan qaadayaa. Ka koobaad waxa weeyaan isduqu idaa xadathtum, markaad sheekaynaysaan aa hadlaysaan run ku hadla. Ayib, wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan gashaana ballankii ka soo baxa. Wa adduu ida tumintum, haddii laydin aaminana ammaanadii ilaaliya oo ammaanadii xifdiya oo ammaanadii ciddii lahayd u celiya oo ammaanadii ha dayicin oo ha ma garanaysaa ha hallaynina. Waxfaduu furuujakum, farjiyadiinana xifdiya oo xaaraan ka ilaaliya. Waquduu absaarakum, araggiinana laaba oo waxyaabaha aanu Ilaahay raalli idinka ahayn. Weliba beryahan dambe walaalayaal ee social mediahu soo baxay, ee walaalayaal internetka meel walba jiro, ee qofka Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala cid kale oo muraaqabaynaysa aysan jirin subxaanahu wa tacaala. Marka qofku meel keligii joogo ee waxaasi uu fiirinayo, ha ogaado in ma garanaysaa Allahu mustacaan Ilaahay u ogyahay tabaaraka wa tacaala oo aan Rabbi waxba ka qarsoonayn.
Khaasatan social mediahu waa khatar weeyaan walaalayaal. Intaasoo sawir oo ma garanaysaa gabadh qaawan, intaasoo kan, intaasoo kan, intaasoo wiiloo qaawan, waxbaa ka buuxa. Marka qofka Ilaahay ka cabsada sida dhabtaa maanta Ilaahay uga cabsanaya waa qofka waxyaabahaasi iska ilaaliyay, indhihiisa ka dhowray insha Allahu tacaala. Qofka kalena waxa weeyaan walaalayaal, wakufu aydiyakum, iyo gacmaha in laga ilaaliyo xaaraanta, oo gacmihii cid aan lagu dhibin, gacmihii aan lagu qabanin waxaan la ogolayn. Ya ikhwaani fillah, baashaalka ha layska ilaaliyo xaaraanta ah. Arrintaas khatar weeyaan walaalayaal, ha layska ilaaliyo. Ilahayna ha inaga wada ilaaliyo, Allah ha inaga dhowro tabaaraka wa tacaala. Intaa yaree tadkirada ah ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Meel shaqaa baan joogaa insha Allahu tacaala, iga raalli ahaada. Waxaan Ilahay inoo weydiinaya subxaanahu wa tacaala inuu inoo fudaydiyo wixii ina anfacaya aakhiriya adduun labadaba. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.